Bishii lasoo dhaafay ee December sanadkii tegay 2024 ku dileen nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. 14 qof oo laba ka mid ah ay haweeney yihiin ayaana falkaas ku eedeysay inay ka dambeeyeen, oo dhammaantood haatan waaran maxkamadeed loo jaray, balse ka maqan ee gacanta laamaha ammaanka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamaduna ayaa martay in lasoo qabto. Odayaal dhaqan oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirar goonigooni ah iyo kuwo guudba ay uga soconayeen magaalada Beledweyne ayaa si guud looga arrinsanayay in markaasi askartaasi ugu dambeyn laaso. Waxaana maanta Beledweyne soo gaaray taliyaha nabad sugidda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Ujeedka uu soo gaaray Beledweyne waxay qayb ka tahay aaska askartaasi loogu sameynayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu qorshuuyay hadduu Alla ka dhigay in maalinta berri ay soo gaaraan Beledweyne. Odayaashan ayaa hore u sheegay in dowladda Soomaaliya ay garaab ka sameysay oo ay ka garaabtay wixii dhacay, sidoo kalena lagu raad joogo eedeysanayaashaasi. Ugu dambeyn askartaasi waa laasi doono hadduu Eebbe qadaro. Dhinaca kalena waxaa si weyn u taagan dooda la xiriirta xaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, iyada oo dhowaan xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay leedahay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle inay qeyb ka yihiin dhacdooyinka aan quruxda badneyn ee ka dhacaya mararka qaar dowlad goboleedka Hirshabelle oo dagaalada ahliga u badan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa isaguna habeenkii xalay ahaa waraysi uu siiyey Hiiraanweyn waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada federaalka ah inay yihiin kuwa dhibaatada ka wada Beledweyne, sidoo kalena qayb ka ahaa in dhibaatooyin badan ay ka dhaceen Beledweyne oo xilliyada qaar dad shacab ah ay gudaha u galeen saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo markaasi burburin meelaha qaar saldhigga loogu geystay. Waxaa xigay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo isaguna ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in Hirshabelle halka maanta ay taallo ay gaarsiiyeen mas-uuliyiinta markaasi maamulka Hirshabelle kuwooda ugu sarreeya, waxaana uu sheegay in uu badbaado u baahan yahay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shacabka ku noolba. Arrinkaasi waxaa caawa ka jawaabay oo isaguna Hiiraanweyn mar kale la hadlay wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kale soo noqday xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle Ismaaciil Nuur Cirfiid, isagoo ku sugan magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska ayuu qadka telefoonka iigu warramay.
Aada umahadsan tahay, Allah ku sharfo. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan leeyahay asalaamu calaykum idinkana ummadda islaamka kamid tihiin dabcan. Miyow adeerow, marka hore siyaasadda guud ee Hirshabeelle runtii marka loo fiiriyo maalintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay 12-kii January 2016-kii in Hirshabelle la dhisaayo, waxaa laga maray dhibaato fara badan iyo culays badanaa laga maray ilaa ay Octoobar kasoo gaarto. 10 biloodaa loo fadhiyey. Alxamdulilah, juhdi badanaa la geliyey, waa lagu guulaystay. Dad badan oo markaa juhdiga geliyeyna weli meesha way joogaan, qaarna way ka maqan yihiin. Wixii maalintaas marka ushaas markii ay maalintaas meesha joogtay iyo maanta marka lagu jimeeyo, runtii horumar aad u ballaarnaa la gaaray. Maalintaas anagu gobol aan ahayn oo gobol ahaanaan wax u raadsanaynay, dadka kalena maamul goboleed wax ku raadsanayeen ama dowlad goboleed. Systemka markaan soo galnay, runtii marka koowaad waa iska kufnay, waa iska daalaa dhacnay 4-tii sano ugu horreysay. Runtii wax badan waa aasaaska hoosaa lasoo dhisay, laakiin wax badan oo hadda dadku ay wada fahmi karaan maysan qabsoomin. Laakiin maanta 4-tii sane ee madaxweyne Cali Guudlaawe Cabdullahi Xuseen uu joogay, wax badanaa qabsoomay. Runtii waad og tahay xureynta cadowga meesha uu xaalkiisa marayo, waad og tahay mashaariic fara badan in la fuliyey. Malaha ma aqaana, dadka qaar ma arkaan aan u malaynaa. Iskuullo fara badanaa la dhisay, macalimiinta qaybtii annaga naga soo aaday waan qaadanay, way shaqeeyaan. Wasaaradda beeraha dabcan maalin kasta waxa ay samayso waa dadku way arkaan. Malaha kanaala ka badan ilaa iyo 70 kanaala la qoday. Wasaaradda caafimaadka mashruuca Damal aad bay ay u maamushay, isbitaallo fara badanaa la cusboonaysiiyey ama dib loo dhisay. Horumar dhaqaalaa la gaaray. Dabcan dadku waxay fiirinayaan maxaa canshuurtii nagala qaaday, xaggee ku baxday. Waxa ay ku baxday dhibaatada cadowga uu maleegayo, dhaqaalaa lagu bixiyaa oo looga hortagaa, ciidan badan iyo dhaqaalo fara badanaa ku baxo.
Systemka in la manage gareeyo laftigeeda dhaqaalahaasoo ku baxaa. Sidaad ogtihiinna canshuur sax ah ee sida dowladaha adduunka horumaray weli lama qaado. Waa wax dhaqaala dowladaha reer galbeedka laga soo helay ama Carabta laga soo helay, soo dhex mara dowladda federaalka na soo gaaro. Inta badanna mashaariic ahaanay nagu soo gaaraan oo dhaqaale cad annagu gacanta nagalama saaro. Marka siyaasadda guud meel fiicanay maraysaa, meeshii hadda dabcan la rabay weli lama gaarin, laakiin maalinba adduunku tillaabaa la qaadaa. Waxaan isleeyahay anugu aragtidayda haddaan ku cabiro oo aan kamid ah, weliba anoo ah dadka asalka u ah Hirshabelle ka dhashay ama u dhashay, dadkii wax kasoo aasaasa kamid ahaa, systemka kasoo shaqeeyey, runtii maalintaas iyo maanta farqi weyna u dhexeeyo. Soo dhawow.
Waaya wasiir, xildhibaano federaal ahaa jiro oo deegaankan matala Hiiraan oo kale oo kamid ah labada gobol oo maamulku ka kooban yahay, meesha uu joogo waad ka warhaysaa. Beledweyne oo caasimadii labaad ee gobolka xaaladeeda waad aragtaa, Buulo Burde ha sheegin, Jowhar waad aragtaa, horumar badan kama muuqanayo. Waxaa la sheegaa inuu yahay Hirshabelle maamulka maamulada ugu hooseeya. Doorasho hadda ma dareeri karo, xaalkiisa waa ka warhaysaa. Marka wax badanaa bogaadinaa sheegtay, eedeymahaas oo idin soo la qaatay ma mudna.
Runtii horto dabcan markasta dhaliil way jiraysaa. Cid kaamil ah amaba shaqaday qabato ay kaamil kusoo dhamaanaysa ma jirto. Middan aad leedahay Beledweyne oo caasimadii labaad ah waxa ka jira waad og tahay. Runtii wiilka adi aad dhashay haddaad adigu labada indhood ka riddo oo aad labada dhagood cub ugu riddo oo aad afka ka xirto oo aad cagaha ka jibiso oo aad labada gacmood ka goyso, wiilkaas mustaqbalka aad ka filayso muxuu yahay? Beledweyne iyadoo mashaariic ka socoto, iyadoo wax loo soo wado, iyagaa dabcan mucaaradnimo iyo qalalaasa ka abuuray dadka qaar ee dana gaari lahaa. Maanta meesha ay maraysana runta marka laysu sheego waxaa sababay mucaaradnimadaas iyo dadkii u dhashay oo gacmaha iska goynayo qalalaasa ah. Waad ogtahay waxa maanta ka jiro, ma raba inaan hadda aniga gudaha usii galo, waqti badan ku lumiyo. Waxa ka jiro horta maxaa sababay? Ma Hirshabeellaa sababtay mise afar nin oo raba inay iyagu dana gaar ele inay gaaraan ayaa sababay? Taa waa taasaan ka leeyahay. Horumarka aad leedahay Jowhar maxaa ka qabsoomay? Waa waxaan hadda kuu sheegayay. Iskuuladii waa la dayactiray, wadooyinkii dhisma hadda ku socdo, infrastructureki wax badanaa la qabtay, kanaalo fara badanaa la qoday, ceelal fara badanaa la qoday. Dadku hadda ma garanayo, ma waxay rabeen in ceyr loo bilaabo oo loo qoro, may rabeen ma garanayo, ma in roobka markuu do-o dhulku waa dhul dhoobo oo barwaaqo Ilaahay siiye, ma in la xambaaro oo guryahooda la geeyey rabeen? No. Micnaha dadku waxaan leeyahay waxa aad haysataan ku fara adayga si aad u gaartaan wax ka fiican. Laakiin wixii aan haystay aan maalin walba anugu aan aflagaada iyo mediaha lasoo fadhiisanaa, madaxweynahan aflagaadayna, systemkan aflagaadayna, no, wax saxa ma aha. Dhaliil waad soo qori kartaa, waad noo sheegi kartaa, waad u sheegi kartaa systemka, laakiin aflagaada iyo inaad wax lugoyso sax ma noqonayso. Waxa aan ugu liidano dadku waa u liidanaa ay leeyihiinne iyagaa qalbigooda liidanaan ka dhex arkaa. Marka anigu waxaan leeyahay horumarka uu madaxweynaha hormuudka u yahay, wasiiradu hormuudka u yihiin, xildhibaanadu hormuudka u yihiin, tiimka ka hoos shaqeeya hormuudka u yihiin, ha arkaano. Sidaad la socoto magaalo degmo aanan isbitaal lahayn saaki ma jirto. Hirshabelle markii la aasaasayna isbitaal shaqaynaa ma jirin. Runta markaan kuu sheego, isbitaalay leedahay, dhakhaatiir bay leedahay mushaari ah. Imisaa ka shaqayso isbitaalka Bulburto, imisaa ka shaqayso isbitaalka Beledweyne, imisaa kan Jalas ka shaqayso? Dadkaasoo dhan wada mushaari. Shalay aniga markaan joogay xildhibaanka ka ahaa, wallahi mushaari ma ahayn, system lasoo dhisaayo buu ahaa. Maanta mushaariyay joogaan. Berri maxaa la gaari doonaa marka in qaliimada heer sare wax walba lagu sameeyo?
Magaca inuu jiro inta badan waa la isla waafaqsan yahay, laakiin madaxda joogtaa la eedeeyaa, horinta dagaalada ahliga lagu eedeeyaa.
Leo fiiri, caqliga saliimka ah ha shaqeeyo. Qof mas-uul ah inuu laba beelood isku diro oo dhiig ku daato, benefitka ama faa'iidada kasoo gelayso caqliga saliimka ahaa diidaayo. Laakiin markii mogtahay cadowgaaga cay kuuma waayo, soo mogid adiga wuxuu kugu eedaya cadowgaaga sidiisaba ma weynaayo, Ilaahu socodkiisa sidan ha ku yidhaahdo ama qaabkaasu yaha ku yidhaahdo. Niyow, dowladda Hirshabelle ammaan bay ka shaqaysaaye isku dir kama shaqayso.
Nin dan leh laakiin amniga ay ka shaqayso uma muuqdee, waxa u muuqdo un isku dirka. Isagu siduu uu yeeli lahaa unbuu sheegaya. Ciyaalna sidoodaba waxaa xaafadooda looga hadaaqay magaalada la yimaadaan mugta. Marka niyow dad aan siyaasadda waxba badan uga bilowneen, dad hadda soo koraayo lama rabo. Golo degaana la sameeyey, wasiirka arrimaha gudaha dabcan xalay miyaa maqaan marana oo hadlayay, waxyaabo badan oo horumar uu ka sheekeeyey, runtii waa xaqiiqo. Laakiin dadkeenna dhibaatada haysataa waxay tahay ma arkaano waxa ay haystaane, waxay arkaan wax ma garanayo inaad taqaanin kale, dhaan dabagaale wax la yidhaaha jiro, biyo yaroo banaankaas hele qele qele ka yidhaahdo oo xilliga kulaylaha jiro. Haddaad maanta dhan orodana ma gaaraysid, ma soo qaban kartid, ilaan biyo jira ma aha. Iyagu waxaan jirin bay istusaan. Sideedabana waxa makhaayadaha iyo baararka kafeega looga cabo in maamulka iyo systemka iyo madaxweynaha lagu eedeeyo ama lagula dagaalo ma aha. War ciddii wax rabta annagaa diyaar u ah, miiska ha soo fadhiistaano, faktiga jiraa laga wada hadlayaa, wixii dhaliil ahoo toosina waa qaadanaynaa, wixii laakiin cadownimo iyo system dumis ah walaalow ka joog baan leenahay.
Waayahay, doodaha ugu adag ee taagan waxaa ka mid ah arrinta qadiyadda awood qaybsiga oo tabasho laga muujinayo. Dood sax ma kula muuqanaysaa?
Meesha waxaa jooga 100 xildhibaan aa joogta ama 99 xildhibaan. Qolo cid walba xildhibaanay soo dirsatay, xildhibaanadaasaa mas'uul ka ah inay ilaaliyaano balansiga. Ma aha madaxweynuhuna hadduu wax qaldo waa inay ayagu u tagaan oo yidhahdaan madaxweyne annagu awood qaybsiga balansiga intuu ka leexay. Hadduu diido uu madaxweynuhu isku fahmi waayaanna iyagaa laga rabaa inay dib ugu soo celiyaan bulshadii ay matalayeen, ay yidhaahdaan madaxweynuhu arrintaana ula tagnay waana ka soo weynay, ma annagaa khaldan ma madaxweynaha khaldan? Annagu dhaqan baan leenahay, nabadoonnaan leenahay, cid walbana saas waaye. Marka anigu kolley shaksiyan xildhibaanka meesha igu mataalaa inaan daba istaago ayaan kolley aniga saasaa ila quban. Haddii kale xildhibaankaaga hadduu xun yahayna iska soo bedel, xaqaad u leedahay inaad u tagto, iska soo bedel. Soo dhawow.
Dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle, marna soo noqday wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Carigaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo London oo caasimadda Ingiriiska ah, ayuu markaasi qadka telefoonka si toos ah igu waramayay, si gaar ah aaladda Skype lagu magacaabo. Barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan qeybihii markaasi hore ee barnaamijkeen ku guda jirnaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya goor dhow war ay soo saartay oo ay ku sheegayso qiimaha xajka ee sanadkan ee markaasi lagu xajin doono hadduu Alla idmo. Weli abtigin waxaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kasoo kordhaya dilkooda faahfaahin dheeraad ah. Laakiin dowladda Soomaaliya warka kasoo baxayn eegeynaa oo qiimaha xajka lagu jaangooyay sanadkan inta ku bixaysa qof walba oo doonaya in uu xajka tago. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay qiimaha adeega xajka ee sanadkan 1446 Hijriya, dhinaca kalena ah 2025-ka, waxaana xaaji kasta loogu adeegi doona lacag gaaraysa $4,604. Qiimahan ayaa ka badan qiimihii ay dadka Soomaaliyeed kusii xajin jireen sanadihii hore ama ku xajiyeen sanadihii hore, waxaana la shaaciyay sababta wasaaradda iyo guddiga dowladda u xilsaartay howshan ee markaasi ku kaliftay qiimo kororkan. Guddiga adeega xajka ee xukuumadda magacaawday iyo wasiir waa markaas shirkadaha Ku guuleystay inay sanadkan xujiyada u adeegaan ayaa galabta iskugu yimid shir ay ku soo saareen war-saxaafadeed ay ku shaacinayeen qiimaha lagu xajinayo sanadkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Ibraahim Nadaara oo kulankan shir gudoominaya ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay qodobadii kasoo baxay kulankooda. Agaasimaha waxa uu sheegay in adeega xajka ay u badan tahay xujiyada Soomaaliyeed in loo qiimeeyey, islamarkaana ay maanta go'aamiyeen qiimaha lagu xajinayo sanadkan. Korarka qiimaha ee sanadkan waxa uu sababta markaasi sare u kaca ku yimid waa tirada iyo adeegyada hoteelada Maka iyo Madiina ayuu agaasimuhu sheegay in qiimahooda uu qaali noqday. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday haddii dhanka Sacuudiga ay kasoo kordhaan wax qiimo dhimis ah in wasaaraddu ay dib markaasi ula soo wadaagi doonto ummadda Soomaaliyeed. Qarashka sanadkii hore uu xaaji kasta oo Soomaali ah uu kusoo xajiyay ayaa ahaa lacag gaaraysa $4,434.6, halka sanadkan uu yahay $4,604. Qiimaha sanadkan waxaa ku korortay lacag ku dhow 200 oo doolarka Mareykanka ah. Barnaamijkan xogta maqlaysaan, qodobo xiise badan ayaa weli markaasi dhegeyna kusoo maqan. Dhacdo kale oo xanuun badan ayaa laga soo wariyey mar kale gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la dilay wiil iyo abtigii. Faahfaahinta waxaa laga helayaa dhacdadan oo ka dhacday deegaan hoostaga degmada Balcad oo Shabeellada Dhexe ah, kadib markii halkaas lagu dilay wiil iyo abtigii. Dhacdadan ayaa si gaar ah uga dhacday deegaanka lagu magacaabo Cadayga oo u dhow Balcad, waxaana ka dambeeyey maleeshiyaad hubeysan oo goobta ka baxsaday. Wiilka iyo abtigii ayaa ahaa ganacsato si weyn looga yaqaanay deegaanka. Ma cadda ilaa hadda sababta rasmiga ah ee loo dilay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxa uu warbixinta falkaasi ama falkaas uu ka warbixiyay, waxa uu sheegay in marxuumiinta lagu toogto gurigooda kadibna laga baxsaday goobta. Sidoo kale waxa uu intaa kusoo daray ragga dilay ka geystay waxa ay ku amreen in ay banaanka usoo baxaan, wayna dileen maleeshiyaadka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay ama kasoo baxay dhacdadan oo ku aadan laamaha amniga iyo madaxda Hirshabelle ee dilka naxdinta leh. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku badan dilalka qorsheysan ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ugu dambeysay askartii dhowaan lagu laayay nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo gobolkaasi Shabeellada Dhexe ka tirsan. Barnaamijkan xogta maqlaysa.
IBS Bank.
Waa howl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan oran karin, humaag baan arkayaa heli karin wuxuu yahay. How waxaad tidhaahdaa ruux aanan haynin xoolo, haraad waxaad ka biisaa ruux oona haysee. Hoy waxaad tidhaahdaa hebelkaa taqaanee bal dhegaysta waxaan wado.
Annahee dhaqalinlow ku dhagaysta warkaaga soo daa, hadimada hadalkaaga iyo xiisabaa u qabaa.
Halka aan bal maantana haniyey u jeedaa hadeertaan waxay tahay hoggaankii dhulkeenniyo horyaalka bangiyada ayaan ku wadaa IBS Banki oo hoygaaga lagugu keenay.
IBS Banki la wada sugayay in muddo ah, safaf dheerna loogu jiray, bal wax inooga sheeg adeegyada uu bixiyo.
Bangiga IBS Bank waa bangigii ugu horreeyey caalami ah ee Soomaaliya laga furo. Waxaadna ka heli kartaa adeeg bangiyadeed oo dhammaystiran, waxaana kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan u adeegidda macaamiisha. Adeegyada bangiga uu baxsho waxaa ka mid ah open account. Akoonada bangiga kuu furaya waxay kala yihiin individual account, akoonka shakhsiga, business account, akoonka ganacsiga. Noocyada akoonada bangiga uu ku furaya waxay kala yihiin current account, waa akoonka lacagtaada aad ku shuban karto aadna ku maamulan karto. Saving account waa akoon lacagtaada aad ku kaydsan karto. Sidoo kale bangiga waxa uu hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad ka tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxna aad ugu iibsan kartid. IBS Bank waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa card. Noocyada Mastercardka waxaa ka mid ah Kefiya card, kaarka dadka caadiga ah, Diamond card, kaarka dumarka, Kulmiya card, kaarka ardayga, Dalmar World Elite card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsare. Noocyada Visa card waxaa ka mid ah Classic card, kaarka dadka caadiga ah, Invite card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsaro. ATM. IBS Bank waxaa yaalo dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ee bulshada ay isugu yimaadaan ATM aad lacagtaada kula bixi kartid adigoo isticmaalaya kaararka IBS iyo kuwa kale ee bangiyada caalamka ay baxshaan. Mobile bank.
Bangiga waxa uu ku hayaa adeeg mobile bank aad ku maamulan karto akoonkaada lacagta ku jirta adigoo jooga gurigaada ama goobtaada shaqo. Habka aad ugu maamulan karto: Balance check, waxaad kala socon kartaa haraagaga bangiga. Transfers, waxaad lacag u diri kartaa qof kale uuna kuu soo diri karaa. Kaar la'aan ayaad kala bixi kartaa lacag ATM-ka IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa qarashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Adeega lacag dirista caalamiga waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag aad ugu dirto adduunka meel kastoo aad ka rabtid, sidoo kalena si sahlan aad ugu soo dirsan kartid. Adeega maalgelinta uu bixiyo IBS waxaa ka mid ah maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha, maalgelinta gaadiidka iyo adeegyada deymaha yaryarka ee ganacsatada. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon. IBS wuxuu in ka badan 10 xarumood uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xarumaha kale IBS-na waxaa ka mid ah Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Hargeyso. Xarunta bangigu waxay ku taallaa kasoo horjeedka xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambaradani: 060205072 ama 0637444444.
Barnaamijkeena xogta maqlaysaan. Gudoomiyihii hore ee degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo ku sugan Beledweyne, ayaa ka hadlay dagaalo goosgoos ahaa oo militariga Soomaaliya oo ay ka barbar dagaalamayeen dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex marayay nawaaxiga deegaanada Jicibow ilaa iyo Beeriyabaal oo Hiiraan ka tirsan. Gudoomiye Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay isku fidiyaan dhulkii hore looga saaray oo Hiiraan ka tirsan, waxaana uu ku baaqay in loo midoobo dagaaladaas.
Deegaamada cadowga lagula diriiray deegaamo kala duwan waayeen, deegaamay hore u joogi jireen hadda soo galaan waayeen, maadaama dadka deegaanka hore iskaga xoreeyeen. Markaas webiga kasoo gudbeen, argagixisada webiga kasoo gudbeen, deegaamo kala duwan yimideen. Waxay yimideen Galcad, waxay yimideen Owrow, waxay yimideen Beere Yabaal. Marka deegaamada badanay dib ugu soo laabteen, deegaamadiina ciidamada macawisleyda iyo ciidamada militariga kula dagaalamay. Eriyaday ku yimideenna dib ugu laabteen. Dhanka bariga hadda Jicibooba uu dagaal ka socdo basay ka joogaan, ayagana waqtiyada soo socda lasoo gabagabayn hadoo la yidhaah. 24kii saac meelo kala duwan oo deegaamada xiisadu ka jartay, maadaama dib ugu soo laabteen deegaamadii webiga kasoo tallaabeen, inay deegaamadii dib ugu soo laabtaan hore uga baxeen ay isku dayeen. Marka ciidamada kala duwan oo macawisleyda iyo militariga ka hortegay, dadka shacabka oo diyaarsanaay oo macawisleyda iyo militariga garab siiyey, marka ayagana dibaa looga celiyey. Wax khasaara oo xagga ayna ka jiraan ma jiraan, ayagana dhowaana lasoo bandhigaya baktigooda meelahay uga tageen. Marka dhanka webigay hadda iskugu tagaan, ayagana webigaa laga tallaabinaya haduu la yidhaha. Dhanka bariga hadda webiga ka joogaan, laakiin meesha ka yimidana lagu celina haduu la yidhaha. Wallaahi wax xisaabtay kusoo noqona waa iska cadda, dad xisaab la'aan waa. Hadday xisaabtamaan dantooda ay aadi lahaayeen, qof walba danteeda raaca lahayd, danahooday kala aadi lahayen, guryahooday aadi lahaayeen, meel ay ka yimiday aadi lahaayeen. Marka dad dan laana waa dad xisaab la'aana waaye. Marka deegaamaha hadda laga rabin oo hore loogala diriiray oo cashir loogu dhigay oo dadkoodii bar uga tageen oo laga taageersanayn, ee mar kastaba isku day ku sameeyaa inay dib ugu soo laabeen, dib haddana ku suurtoobi inay dib ugu soo laabtaan deegaamada amba deegaamada laga bixiyay dib ugu soo laabtaan hadduu la yidhaha. Wallahi khasaaraha la gaarsiiyo waa la soo bandhigi doonaa hadduu la yidhaha. Dad hadda meelo badan laga qabsaday waa fahmi kartaa oo fadhiyo badan laga kiciyey. Marka dhawaana lasoo bandhiga, hadda ka hor dhici ma.
Nimankaasu waxay hilmaameen casharadii hore loogu dhigay, marka mar kastaba waa usoo xiisaanay dib ugu soo laabtaan in casharkii soo xusuustaan. Marka casharadii meelaha kale amba iyo Sooma loogu dhigay, amba Ceel Hariir loogu dhigay, amba Ceel Dheere loogu dhigay, amba Ceel Qoxlo loogu dhigay, marka casharkii dib u xusuusteen. Casharkiin waa la xusuusinaya hadduu lagu yidhaah, waa ileebana waa laga tumayaa. Dadka deegaanka siday u abaabulan yihiin, siday u diyaarsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dadweyinka kaleetana in dadkaas ku daydaan, siday dadkaas u diyaarsan yihiin, ay gabdhahooda iyo wiilashooda u diyaarsan yihiin, hooyooyinkooda u diyaarsan yihiin, ilmahooda u diyaarsan yihiin, inay u diyaargaroobaan sida cadowga loogu dalqooda. Intaasaan ugu baaqa dadka deegaanka. Dadkaasu aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, mudnaanay leeyihiin, waa kasoo cila dhaamiyaan, qoryahooday qaataan, waa iska dhiciyaan, sooma dhoweeyaan, mudnaan gooniyahay leeyihiin dadkaasu. Dadka is xoreeyay la mid yihiin, waana xur hadda meeshiina kasii wadaan islaahay guulaan idin rajaynaya hadduu lu yidhaahdo. Dadka galbeedka dadkan sidii u xoroobeen qof walba danteedu u raacatay inay isku xoreeyaan, ay dadka bariga jooga ay la mid noqdaan. Si inkastoo waxaan ku sheegaa dowladda kaabta, iyadana waa la kaabaya, dowladda iyo shacabka inta ka dhexayda galbeedka waa la kaabaya, inay diyaargaroobaan ka codsan hadduu lu yidhaahdo. Cashar lama iloobana, meel iyo lababa looguma dhigan, in ka badanaa loogu dhigay oo ilaa xala habeenimadu dagaalku dhacaysay, ilaa 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo, 7 saac habeenimo meel lagu galay. Marka 6 saac iyo 7 saac col la gala waa fahmi kartaa meeshaasoo xasarada ka jirta, looma waabiriisa, laguma kala tegin, meelo kala duwanna loogu soo gurmaday. Dadka deegaanka bis laguma sugo, ilaa Maxaasaa loogu yimid, ilaa Maqfuriya loogu yimid, ilaa Soomana loogu yimid, ilaa Tardaa loogu yimid, meel kasta loogu, ilaa Celigana looga tegay. Marka waa la iskugu tagay hadduu la yiraahdo, waa la soo gabagabayna saacadaha soo socda. Deegaamadii waa laga saaray dhammaan, dhanka webiga iskugu horeen Jicibo soo gabagabay hadduu la yiraahdo, wax yaraa dhiman. Damacoodii waa laga hortagay, waana laga hortagay hadda kadib hadduu la.
Meel walba joogtaan. Culimada Soomaaliyeed waxay walaac aad u xoogan ka muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee sida ahliga ah isku laynaya deegaano badan oo ka tirsan dalka, waxaana culimmadu ay ku baaqeen in shuruud la'aan loo joojiyo dadka Soomaaliyeed ee dhiigooda markaasi la daadinayo. Mareykanka ilaa gudaha dalka iyo baaqyadan kala duwan iska soo daba dhacayaan, kuwaas oo loogu jeedinayo dadka Soomaaliyeed inay markaasi joojiyaan dagaaladan oo iyagu ay ku dabar go'ayaan, danina aysan ugu jirin.
Qofkii ku dhinta dagaal beelaysan oo qabiilaysan oo qabiil iyo ficilo iyo reer loo dagaalamay saa ku dhinta, qofkaasi wuxuu dhintay waa dhimasho oo jahiliya. Qofkaas oo kale faqitala jaahiliya, waa dhimasho jaahiliyadeed, walciyaadu billaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu soo tabiyey Muslim wuxuu leeyahay: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahunna. Afar ummadayda ku dhex sugan waa jaahiliyadii, mana dhaafayaan. Afartaasi waa maxay? Alfakhru bilaxsaab, in qabiilka lagu faano, anaa reer hebela, anaa in qabiilkoo lagu faano waa jaahiliya. Waadacnatu fi lansaab, in qofka nasabkiisa iyo haybtiisa la duro waa jaahiliya. Walistisqaau binnujuum wanniyaaxa, markii roob la waayo la abaaroobo Ilaahay baa la baryaa, laakiin in faal iyo xidigo lagu roob raadiyo iyo waniyaaxa, qof dhintay in loo baroorto balanbalayey hoogayey, waa jaahiliya. Saasuu nabigu lehay calayhi salaatu wasalaam.
Qodobkaasi waa qodobka jaahiliyada qayb ka mid ah. Laba, thaaniyan, xurmatu qatli nnaasi bigayri xaqin. Waxaan ka hadlaynaa qodobka labaad oo ah in dadka xaqdarre lagu dilo. Lama dhihin mu'miniinta keliya. Xurmatu qatli nnaasi bigayri xaqin, dadka in xaqdarre lagu dilo wax xaaraam, meel adag baa la gaarsiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay meelo kala duwan, waxaa ka mid a walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqin. War ha dilina naf dilkeeda la xarimay haddaan xaq lagu dilaynin, waa la xarim, waa dembi kabiira, naaru jahanamaa lagu gelayaa. Oo mar miyaa xaq lagu dili karaa? Haa. Maxaa ka mid a qofkii qof kas iyo badheer u dilo oo lasoo qabto, qisaas, walakum fi lqisaasi xayaa. Qofkii qisaas loo dilay waa dil la ogolaaday. Waxaa kaloo ka mid a wiil ama gabar reer guur xalaala soo maray, hadday ziniyo xumaan ku dhacaan oy ku caddaato makhraati ahaan, ama qofkiista uu iskeeno u qarto, ama gabadh aan markaa nin lahayn ama ninkeedii ay kala fog yihiin sannado, uur hadduu ku soo baxo waa zina. Qofka waa rajmi, dhiiggiisa waa la baneeyey in la dilo. Marka nafaan dilkeeda la xarimay qofkii dilaay waa min acdami alkabaa'ir fi lislaam. Waxaa kaloo ka mid a si uu Ilaahay noo dareensiiyo dilka bini aadamka meeshii la gaarsiiyey culayskuu leeyahay. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala nasa jamiica. Saasuu qur-aanku ilahay. Hawl baa laga soo hadlayay reer bani Israa'iil. Saa darateed baa qofkii naf dila, qofkii naf naf la'aan dila, qofkii naf dila waa la dili. Laakiin qofkii isagoon qof loo qisaasin xaqdarre lagu dilo ama fasaad u keen dhulka aan loo dilaynin oo shareecadu ogashahay, qofkii qof saa xaqdarre ku dila fakaannamaa qatala annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay qof dadkii dhammaantood laaya buu la mid yahay, walciyaadu billah. Balaayiinta maanta, malaayiinta maanta jooga adduunka qof laaya buu la mid yahay. Culaysku dembigaa leh qof xaqdarre lagu dilay waa qof basharkii dhannaa gumaaday buu la mid yahay, culaysku dembigaas ilahay. Xadiidkii alimaam Tirmidi, Ibn Cabaas wuxuu yidhi waa xadiis cajab leh, dhadhankiisa cajab. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi calayhi salatu wasalaam: yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama wanaasiya. Yajii'u almaqtuul, maqtuul qofkii la dilay baa imanaya. Yajii'u almaqtuulu bilqaatil yowma alqiyaama naasiyatuhu wa ra'suhu biyadihi وأوداجه تشخب دما يقول: يا ربي هذا قتلني، يا ربي هذا قتلني، حتى يدنيه من العرش. Maalinta qiyaamada markii la tago, qofkii la dilay ayaa qofkii dilay isagoo wado gafuur iyo madaxa wato saa u hayaan oo gacmaha ku hayaan, xididadiisiina dhiigu saa u boodaya. Waa maalintii uu dilay oo kale adduunka dhiigu saa u qubanaya bukeeni. Wuxuu ihi: Rab, yaa Rabbi, kana i dilay, Rabbi oo kana adduunkii soo dilay. Waa kiisoo naxdin fara badan leh, walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid a xadiidkii Bukhaari, Ibn Cumar wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman. Qofka mu'minkii diintiisa cidhiidhi kuma qaba, fusxu ku jiraa intuusan dembi muslim gacan la gelin. Qofka diintu waa waasac, laakiin maalintuu dhiig gacan la galo qofka malagii baa galay, belayaa ku dhacda qofka isaga. Xadiidka Tirmidi iyo Anasaa'i ay soo tabiyeen, Ibn Cumar wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslimin. Adduunkan oo dhan oo zuulo la baaba'a ayaa Alle agtiisa kaga fudud qof iimaan leh, qof muslima dilkiisa. Adduunka o dhan baa ka fudud oo la baabiyo. Heerkaasaa la gaarsiiyey dilka xaq darrada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadii xijat alwadaaca waa khudbadii ugu hor, waa xajkii nabiga ugu horreeyey uguna dambeeyey.
140,000 ka badan baa la soo xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Dhowr jeer buu khudbeeyey, Carafuu khudbeeyey, maalinta ciidana wuu khudbeeyey, yowmu naxri, maalinta ciida alxaji alakbar, isagoo xaramkii agtiisa taagan ayaa khudbu jeediyey. Maalinta ciidda buu khudbeeyey. Khudba wuxuu akhriyey khudba jaamica shaamila, dhowr iyo 30 bay taabanaysaa qodobo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa dhiigga, waxaa ka mid ah alaa, isagoo alaa ina dimaa'akum wa acraadakum, alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, allahuma hal ballagtu, allahuma hal ballagtu, allahuma hal ballagtu. Wuxuu leeyahay dadow, isagoo 140,000 la hadli ilaa qiyaamada la hadli, war dadow, dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdiga sharaftiinna waa idin kala xaaraan, xaaraan bay idinka yihiin. Sida bisha, sida maanta oo kale, maanta waa yoomu naxri, waa maalin xurma leh. Fii shahrikum haada, bisha Dilxija waxay ku jirtaa afarta bilood oo laga cabiray minha arbacatun xurum, afarta bilood oo xurmada leh ka mid tahay. Fii baladikum haada, Makata almukarama, beladan ee laga dhigay xaraman aaminan. Marka qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa la xarimay, waa kabiira, naar baa lagu mutaysanayaa. Waxaan usii xadiidka wuxuu ku yaalla Bukhaari, Muslim ku yaalla, rawaahu Albukhaari wa Muslim. Waxaan usii gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah cuquubada qofka dadka sa u laayo, xaqdarrada ku laaya oo dembigaa soo maqalay dhex galay, cuquubada adduun inta adduun iyo aakharaba u taalla. Adduun hadday taalla dawla waa la yaqaana, waa la dili, laakiin aakhare maxaa ka horey? Maalinta cadaaladda Rabbulciza hortiisa la taagan yahay oo cadaaladdu bannaanka taallo, qabiil ma jiro, qoys ma jiro, looyar ku doodi ma jiro. Maalintaa isaga dhagayso, waxaa weeyaan wuxuu Eebba leeyahay fii suurati Nisaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina kas iyo badheedh u dila, ku talagal u dila, fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allah walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii qof kas iyo bareer u dila, qof iimaan leh qofkii kas u dila si bareera, jazihiisa ama abaalgudkiisa waa maxay maalinta qiyaamada oo cadaaladdu taallo? Waa jahannam. Jahannama salfog buu gelayaa, weliba khaalidan laba waa ku waarayaa. Saddex, Ilaahay baa u carooday, subxaana Allah, Ilaahay cadhadiisii baa ku dhacday. Afar, Ilaahay lacnadiisaa ku habsatay, naxariista Alle waa laga fogasiiyey. Shan, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn baa lagu diyaariyay oo aakhara ka horeeya, wa naaru jahannam. Waa dilka xaqdarrada kuwa ku dagaalamay Geeska Afrika, waxaas aakhira sugay iyo qof kastoo taageeraya oo garab iyo gacan si lagu siiya. Waxaa kaloo rasuulku, waxaa kaloo xadiidka nabiga waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Maajah, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaqin. Alla agtiisa adduunkan kownkan oo zuuloo baaba'a ayaa alla agtiisa ama korkiisa kaga weynan badan qof mu'minoo xaqdarre lagu dilay. Hal qof keliya oo mu'min oo iimaan leh oo xaqdarre lagu dilay kownka ka fudud in la baabi'iyo. Markaasaa wuxuu daba dhigaa arrin cajiiba cajiiba oo qodobka dambe afaraadna calaa qalale wuxuu leeyahay: walow ana ahla samaawaatihi wa ardihi ishtarakuu fii dami mu'minin laadkhalahum Allahu naar. Hadday isugu tagi lahaayeen samooyinkiisa iyo dhulkiisa makhluuqa ku nool qofka dilkiisa hadday ka qayb qaadan lahaayeen, Ilaahay kulligood naaru jahannama ku guri lahaa. Qaar ka mida waa inay taageeraan, si unu taageeraan. Marka qof kasta oo dagaalka dhacaya ka qaybgelaya, ka qayb galan, Oo maalkiisa, maskaxdiisa iyo si loo qayb galo ha oga, halkaasuu soo hoosgelayaa. Qodobka afraad waxaa weeyaan dadka ka qayb gala dagaalada isaga. Kuwa dagaalami waaba la yaqaanaa, kuwa isu hayso isu muuqda waxaa u taalun alqaatilu ida altaqa almuslimaani fi bisayfihim, markii labada muslim seefihii hubkooda isula soo baxaan iyagoo dagaalamaya, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan waxa dilay waa qaatilka iyo kan la dilay labadiiba naaru jahannamay geliyaan. Waa binas alxadiid. Markii lagu yiri nabi Allow, qofka qaatilka, qofka dilaaga waaba la garto, qof buu dilay, ee kan la dilay maxaa loo cadaabaya? Wuxuu yidhi qudhigiisu dil buu lahaa, waa lagala hormaray. Khaariji buu lahaa, laakiin waa lagala hormaray. Kuwaas waa kuwa ishortaagan. Amaa kuwa bannaanka jooga, meel kastoo adduunka joogaan, si uun dagaalka gacan ugu leh, maal, maskax, taageero, ficilo, qosol ama uscabayn, dhegayso. Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Saalix, qowmu Thamuud mucjizo ay codsadeen ba u soo diray naaqatullaahi, hal mucjizo Alla u keen oo laga cabirana naaqatullaahi. Hasha waxaa lagu yidhi hasha baadkeeda iyo biyaheeda ha taabanina, caanaheedu iska caba, laakiin walaa tamasuhaa bisuu, hashaa dhibaato ha taabsiinina. Kibirkoodii baa farabatay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waxaa jira sagaal sharwadayaalaa jiray oo xumaanta horboodi jira ummadda. Amarkii waa la diiday. Nin baa la soo tirtirsiyey inuu hashii gowraco, lugaha inuu boqonaha ka jaro, loo yaqaano Qudaar ibnu Saalif, laakiin rag baa ka dambeeya. Fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqar. Dad baa ka daba qayliye, war hasha khaariji, war hasha dil. Maanta qofka adoo jooga adduunka Maraykan jooga, baraha bulshada dagaalka warinayaay, halkan baa ka mid tahay. Wanaadow waa nidaa, waa qaylo. Wanaadow saaxibahum, markay ku qayleen seeftuu la booday, markaasuu boqonaha ka jaray. Fatacaadaa facaqar. Wuxuu ba leeyahay fi suurati Shamsi: kadaba Thamuudu bidaqwaha. Waa reerkay ka soo jeedeen, reerkii dhannaaba laga sheekeen. Idin bacatha ashqaaha, kii ugu ayaan daraa Qudaar ibnu Saalif markuu hashii usoo tafaxayday, laakiin gadaal baa laga riixaya, dad baa ka dambeeyo u sacabatumi. Waxaa laga cabiray keligii idin bacatha, keligii baa laga cabiray markii hashii usoo baxay, usoo banbaxay. Maxaa ka dambeeya? Rasuulkii markuu la hadlay waa Nabi Saalex, faqaala lahum, ma dhihin faqaala lahu, faqaala lahum, kulligood buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi jamaacadii, ma dhihin ka keliya jooji, faqaala lahum rasuulullaahi naaqat Allahi wa suqyaha. Wuxuu ku yidhi nimankii dhannaa macal kuwii ka dambeeyey iyo kii seefta wato hasha raba inuu dilo raba, war hash ilaah hashiisiiyo cabitaankeeda dhaafa, faraha ka qaadan. Fakadabuuhu, kiibaa sii watay. Waxaa laga cabiray kulligood inay beeniyeen. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fiiri, hal qof baa hawsha wata, halkaasaa lugihii ka jaray. Haddana fakadabuuhu, hadalkii iyo nasiixadii way beeniyeen. Facaqaruuha, fakadabuuhu. Marka fadamdama calayhim, dhegaysi cadaabkii, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Cadaabkiina kii hasha boqomaha ka jaray iyo kuwii ka dambeeyey u sacbatumaya ama raalli ka ahaa, kulligood cadaabkii waa laga simay. Soomaaliyay, meel kastoo joogtaan, kuwa dagaalami waaba loo jeedaa, laakiin qof kastoo adduunka meel kastoo adduunka jooga, aynamaa kaan, hadduu dagaalkaas si uun ugu lagu yeesho, halkan buu soo gelayaa. Dhiigga daada waa qayb ka mid a ciqaabtaana, waa qayb ka mid a, walciyaadu billaah. Qodobka shanaad, dagaalkan maxaa talo sabab, maxaa keenay? Kolley wax fara badan baa keeni kara, laakiin waxaa suurtagal inay ka mid yihiin alibticaadu can iddiin, diintii qiimaha badnayd in laga fogaaday. Diintu way buuxdaa, aad bay u camirantahay, masaajidadii iyo culamadii iyo xijaabkii waa buuxaa, laakiin dhaqankii baa laga fogaaday. In diinta laga fogaado waa qayb ka mid a. Haddii diin loo hoggaansami lahaa waxaa ma dhaceen. Dagaalka keeni karo suurtagala siyaasiyiin dantoodii ay gashay dhiiggaas.
Siyaasiyiin dantoodii ka dhex arkay dadka isku baaba'aya, wamaa akharahum, wararkan maqlayno. Waxaa kaloo kamida saddex, waxaa kaloo kamida oo ka saddexaada acdaau hadihi acdaau lumma almutarabisa almutanawicati alahdaaf. Acdaada ummada Soomaaliyeed meel kastoo ay degan yihiin cadow fara badan bay leeyihiin oo kala duwan, kala ahdaafa, laakiin cadow ku wada ummadda Soomaaliyeed. Waxba inaan afkaa ku sheego ma loo baahno, laakiin acdaa kala duwan, acdaa kala duwan oo kala ahdaafa baa la dagaalamay Soomaaliya inay istaagtaba aan ogolayn. Waxaa kaloo kamid noqon karaya warbaahinta khariban oon Ilaahay ka baqaynin, baraha bulshada iyo sharka la baahinhayo oo dagaalku meesha kuma ekay adduunka ku fidaya. Waa qayb ka mid a inay warka sii horinayaan dadka warbaahinta kala duwan ka hadlaya, waa qayb ka mid a. Qodob u dambayso lixaad waxaa weeyaan ku soo gabagabayn waa tawsiyaad. Haddii culimo la yahay dardaaran annagoo ka duulayna min baabi qowlihi tacaala wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka digtoonaada, ka fogaada balaayo iyo fitna aan ku ekaanaynin kuwa sharka wada keliya, kuwa sharka wada keliya ku ekaan mayso, bartaa joogtay kuu soo gaaraysaa adduun iyo aakharaba. Iyo xadiidka ku yaala saxiixaha wuxuu rasuulku tilmaamayaa dad baa ku safray doon, doontu waa kor iyo hoos, waa laba daba, waa dhulkiiyo tan kore, badday kusii jira maalmo iyo maalmo iyo maalmo.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee cariga Mareykanka ku sugan oo markaasi ku baaqay in si guud loo joojiyo colaadaha ahliga ah. Intaas ayaan dhegeystayaal caawa kusoo gabagabeynayna barnaamijka xogta. Waxyaabaha ugu weyn ee barnaamijkan kusoo qaadan waxaa qayb ka ah askartii la dilay dhowaan oo maalinta beri la aasi doono hadduu Alla idmo, iyada oo taliyaha militariga Soomaaliya ama saraakiil kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay inay ka qayb galaan. Nawaaxiga degmada ama deegaanada Jicibo iyo sidoo kale Bariya baa la dhaqaaq xooggan ayaa ka soconaya. Xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa halkaas dagaalo uga qayb galaya. Waxyaabahaas ugu muhiimsanaa barnaamijka xogta caawinta ayaan kusoo gabagabeynayna. Nus saac la soo dhaafay barnaamijkana ama saacadda la soo dhaafay barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya Sidin Cali Axmed Bareera, farsameynaya Shariif noo soo saaray. Tan iyo kulankeena xiga, nabadgelyo.